Soomaaliya ayaa guul diblomaasiyeed ka gaartay Etoobiya xilli khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay labada dal, markay Addis Ababa ku saxiixeen heshiis ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhigaya in Etoobiya ay ka qaadato qeyb xeebaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, dhulbadeed gaaraya 20 kilomitir, ayna ka samaysato dekad iyo saldhig military. Heshiiska oo dhacay 1dii bishan Janaayo ee sanadkan ayaa ka dhex abuuray labada dowladood xiise diblomaasiyaed, iyadoo dowladda Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeedii u joogay Addis Ababa wadatashi awgeed. Madaxweyne Xasan ayaa ku tilmaamay Etoobiya cadow la mida kooxaha argagixiso ee diida nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa isbahaysiga cusub ee Muqdisho, Casmaro iyo Qaahira, Jabuuti oo laba kala doorasho ay hor yaallaan, iyo shirka IGAD ee la filaya dhowaan inuu qabsoomo. Tallaabooyinka diblomaasiyadda ee qaaday dowladda Soomaaliya ee guusha u soo jiiday markii Addis Ababa lagu gaaray heshiiskan, qayb ka midana Etoobiya loogu beecinayo badda Soomaaliya, dowladda ayaa u dhaqaaqday sidii Etoobiya loo saari lahaa culays diblomaasiyaed, kaasoo ku khasbaa inay ka laabato damaceeda xeebaha Soomaaliya oo ah mid soo jireena. Muqdisho ayaa ku soo celisay dalka safiirkeedii ku joogay Addis Ababa, iyadoo wasaaradda arrimaha dibaddu ay dirtay waraaqo kala duwan oo saameyn ku leh siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Maraykanka, UK iyo ururada caalamiga ayaa taageeray Soomaaliya, waxayna tilmaameen in khad cas ay tahay faragelinta midnimada dhuleed iyo midda dadeed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, loogana baahan yahay Etoobiya in gebi ahaanba ay faraha kala baxdo. IGAD ayaa fadhi degdega maalmaha nagu soo wajahan ka yeelanaysa arrimaha labada dal, inkastoo shirgudoonka IGAD oo ay hayso Jabuuti hadda weli xaaladdu aysan aragti cad ka qaadan laadahay. Haddana midda la hubo waa inaysan Etoobiya aada ugu qanacsanayn ka qaybgalka madasha IGAD, oo ay si cad u sheegayso bareeraheeda inay u baahan tahay bad ay hesho oo biyaha Badda Cas laga siiyo, taasoo la aaminsan yahay inaysan ahayn dhacdo iska taagan ee ay ka duwan tahay geedisocdyadii lasoo dhaafay. Damaca Etoobiya ee ku aadan inay hesho bad ay leedahay ma aha mid maanta bilowday, sida ay qabaan dad badan oo taariikhda darsaya. Etoobiya waxa ay dhowaan ra-isul wasaaraheedu uu ku dhawaaqay inay qasab tahay inay 150-ka milyan ee dadkiisa uu helo bad ay ka helaan waxa uu ugu yeeray cunto ku filan iyo sidoo kale inay dunida kala xiriiraan.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Waxaana meesha uu ka saaray in badla'aan ay sii ahaadaan, taasoo uu sheegay in looga baahan yahay inay ka fakaraan hogaamiyaasha gobolka, oo uu tilmaamay in dhammaan ay badan leeyihiin. Si ay ogaatay Gelan Media, Etoobiya ayaa ilaa hadda ka warwareegaysa ka qaybgalka madasha, waxaana ra-isul wasaaraha dalkaas uu sheegay inuu dirayo ku-xigeenkiisa. Laakiin sida lagu aqbali kara ka sokow, waxaa taagan dooda la xiriira inaysan Addis Ababa u arkin dhacdada ay ku dhaqaaqday mid taabanaya madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ama qalad diblomaasiyaed oo ay gashay, taasoo la aaminsan in Etoobiya ay si cad u xadgudubtay oo qaaday tallaabo iyada oo og waxyaabaha ka dhalan karaa. Baaq loo diray Addis Ababa. Dalalka caalamiga ah ee taageera Soomaaliya iyo kuwa quwadaha waaweyn ururada caalamiga ah ayaa ugu yeeray Etoobiya inay ka laabato kana dheeraato heshiiska baalmashan sharciga iyo qaybinta midnimada Soomaalida. Waa guul diblomaasiyaed marka loo eego fagaaraha caalamiga in Soomaaliya oo muddo dheer aan lahayn dowlad cagaheeda ku taagan ay kaga adkaatay Etoobiya agga diblomaasiyadda, taageerana waasha diidmadeeda damaca Addis Ababa. Laakiin in aqoon la'aan ficiladan ka yihiin Etoobiya waa la diiday, waxaana sabab looga dhigay in Addis ay tahay dowlad weyn oo garanaysa heerka diblomaasiyadda iyo curfigaba. Isbahaysiga aan sahalka ahayn ee Muqdisho, Casmara iyo Qaahira. Toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u degdegay tegidda Casmara markii 1dii bishan Addis Ababa lagu seexay heshiiskan, kaasoo gundhiga ugu weynaa ee ciidanka Etoobiya ay u ahayd inay saldhig militari ka samaystaan xeebaha Soomaaliya, iyadoo aan la warsan dhinaca dowladda federaaliga ee sharciga. Isla maalin kadib soo laabashada madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa tegay Casmara wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo geeya dhambaal uu ka siday Cabdifataax Siisi, oo Etoobiya si baan isugu hayaan arrimaha biyaha webiga Niilka, taasoo muujisay halka ay qadiyaduhu isaga xiran yihiin. Isku xiranka siyaasadda Geeska Afrika marka laga hadlayo, Masaarida iyo Eritreya ayaa wadaa dheer ahaa sanooyinkii lasoo dhaafay ay colka ahaayeen Casmara iyo Addis Ababa. Laakiin wixii ka dambeeyey markii 2018-kii isbeddel baaxad weyn ka dhacay siyaasadda gudaha Etoobiya, waxaa yaraaday xidhiidhka Qaahira iyo Casmara, inkastoo uusan marnaba gaarin heer hooseeya. Haddana madaxweyne Afwerki waxaa loo arkayay inuu noqon karo xaliifka ugu wanaagsan ee geeska lagu yeelan karo. 2020-kii Soomaaliya iyo Eritreya ayay dhex mareen booqashooyin siyaasadeed, iyadoo durba ay soo laabatay xidhiidhka labada dal, kaasoo go'ay markii Etoobiya sheegtay inay Casmara taageerto kooxaha argixisada, kadibna lagu soo rogay cunaqabatayn golaha ammaanka.
Sabab la xiriirta inay saameyn ku leedahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasoo ay dad badan siyaabo kala duwan akhris ugu sameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheikh oo xilligaasi si baan u diidanaa xiriir lala yeeshay dhanka Eritrea ayaa hadda u arkay inay tahay fursadda ugu ballaaran ee gobolka laga heli karo in Eritrea saaxiib lala ahaado. Sida ay heshay Geelal Media, booqashada Xasan ee Casmara iyo dhambaalka Siisi ee gaaray Afawarki waxaa xigi doona shir saddex geesood oo maalmaha soo socda ay yeelan doonaan hogaamiyaasha dowladda federaaliga, Eritrea iyo Masaarida, kaasoo lagu garfayn doono iskaashi dhow oo dhex mara dhinacyada iyo dhismaha isbahaysi ciidan oo saddexda dal yeeshaan, kaasoo si deg dega saldhig looga siin doono xeebaha badda Casa. Haddii uu dhowoobo qorshahan, waa culays aan fududayn oo Addis Ababa ay qaadi doonto, kuna adkaanaysa maarayntiisa marka loo eego burburka siyaasadeed ee gudaha Etoobiya iyo kala dhantaalanka ciidamada malaayiinta ee dalkaasi ka soo iyo kala dhantaalanka xagga ciidamada ee Etoobiya ka soo gaaray dagaalada qowmiyadaha ku salaysan ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. Marka laga hadlayo galka arrimaha badda ee Soomaaliya iyo damaca Etoobiya, durba waxaa soo hortumaya dhammaan qadiyado waaweyn oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalka gobolka aan deganin ee Geeska Afrika.
Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Waxaan ku bilaabayaa qodobkan: maxay tahay sababta kooxda Aranjan iyo musharaxoodii Xasan Shire Abgaal weli u diidan yihiin inay aqbalaan guushii Siciid Deni? Maxaase ka dhalan karaa? Xasan Sheekh mala heshiin doonaa Siciid Deni ama Siciid Deni mala heshiin doonaa Xasan Sheekh si uu Siciid Deni uga fogaado dhibaato uga timaado dhanka Aranjan? Waa warbixin xiise leh, ila soco ilaa iyo dhammaadka. Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa mar kale loo doortay xafiiska. Hogaamiyahan oo dagaal siyaasadeedkii ugu qaraaraa la galay koox ay saaxiibo siyaasadeed ahaan jireen, deegaankana saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid ciidanba ku leh. Kooxdan waxay dadka ku xantaan magaca Aranjan. Doorashadii ugu dambeysay ee Puntland waxay kooxdan soo sharaxday Xasan Shire Abgaal. Kooxdu ma aanay ogoleyn in Siciid Deni tartan lagula galo liis uu soo qortay, kaas oo 80% isagu keensaday xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland, laakiin musharaxiintii kale oo oggolaaday in isla liiskaas kula tartamaan ayaa qasbay Aranjan. Kooxda ayaa dhibco aad u hooseeya ka keentay doorashadii ugu dambeysay Puntland, walow ay dhanka kale ku suntanaayeen raggii hor istaagay wax ka beddelkii dastuurka iyo muddo kororsigii uu damacsanaa Siciid Cabdilaahi Deni. Ilaa iyo hadda musharaxooda uma hambalyeynin hogaamiyaha la doortay Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale kulan uu dhowaan Deni la qaatay dhammaan musharaxiintii kula tartamtay kursiga ayuu diiday inuu yimaado Xasan Shire Abgaal. Ciidanka kooxdan taabacsan ee marka Puntland la joogo loo yaqaano Danab ee uu hogaamiyo sarkaalka reer Garoowaha ah ee la yidhaahdo Jimcaale ayaa sidoo kale soo saaray laba fariimood oo ay ku diidan yihiin natiijadii doorashada. Shalayna mid ka mid a kontaroolada laga soo galo magaalada Garoowe ayay ciidankaasi qabsadeen. Waxaa la sheegayaa in odayaal dhaqan oo reer Garoowe ah inay dhowr jeer la kulmeen kooxda Aranjan iyo musharaxoodii Xasan Shire Abgaal si ay ugu qanciyaan inay natiijada aqbalaan, sugaanna waqti ay munaasab tahay in maamulka Siciid Deni la mucaarado. Welina kuma aanay qancin middaas, sidana loo xaqiijiyey. Waxaa la sheegay in kooxdu aaminsan yihiin in wixii dhacay aanay doorasho ahayn. Xasan Shire Abgaal iyo kooxdiisa Aranjan ayaa dhammaan ka soo jeeda magaalada Garowe, waxayna 100% aaminsanaayeen in taraha lagu sii socon doono oo kalkan kursiga laga leeyahay magaalada Garowe. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka faalooda ayaa gadoodka Aranjan uga dhex jeeda fariin kale. Kooxda waxaa la aaminsan yahay inay sugayaan halka uu ku dhammaado khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay fahamsan yihiin in haddii uu sii taagnaado khilaafka Xasan Sheekh iyo Siciid Deni inay jirto fursad ay wax kula yeelan karaan Xasan Sheekh oo aan laga maarmi karin, maadaama aanay jirin cid iyaga oga dhib badan Siciid Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaan la ogeyn siday u wajihi doonaan xiisadoodii taagneyd muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddii uu khilaafka dhammaan waayo, Xasan Sheekh wuxuu ku qasban yahay inuu helo koox jilib culus ah oo reer Puntland ah oo uu wax ku darsan karo. Laba koox oo culus ayaa ka jirta deegaankaas. Mid waa Aranjan oo xisaab ahaanna Wax ku heli karta markan hanaanka dhanka beelaha la fiiriyo, sidoo kalena ah koox isku xiran, halka ay kooxda labaad tahay ururka Mideeye iyo hoggaankiisa oo ah Ilmo Diyaano oo uu gadaal ka taagan yahay Boqor Burhaan. Balse kooxda labaad waxaa culays ku ah inay Siciid Deni ku xisaab yihiin xagga waxqaybsiga. Inkastoo ay Madaxweyne Xasan Sheekh, Siciid Deni iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliya u wanaagsan tahay inuu khilaafkan dhammaado oo danta guud laga shaqeeyo, haddana kooxda Aranjan waxaa loo badinayaa inay u dhakanayaan fursadda federaalka, gaar ahaan haddii Xasan Sheekh iyo Siciid Deni isqaadan waayaan mar kale. Adiguna fikradaada qaybta hoose.